Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaal xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Baydhabo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalkaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Guddiga xalinta khilaafaadka oo baaritaan culus ku bilaabay kursiga uu ku guulaystay Mahdi Guuleed oo la hakiyey natiijada kursigaasi. Haddaba maxaa laga filan karayaa baaritaanka uu bilaabay guddiga xalinta khilaafaadka? Madaxii doorashada Cabdi Raage oo laga soo musaafuriyey magaalada Kismaayo iyo khilaaf xooggan oo ka curtay gudaha magaalada Kismaayo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka baqday kursigeeda inay kusoo laaban weydo una dacwootay ugaaska Mudullood. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda maanta ay ku sugan tahay dalka Itoobiya kadib markii shalayto lagu dhawaaqay dalkaasi xaalad degdega. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynee daawadayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey ciidamada ammaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday qaybo ka mid a magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Baay. Wararka ayaa sheegayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay baar kontarool oo ku taalo xaafadda suuqa xoolaha ee Baydhabo, kaasi oo ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab. Ilo dadka deegaanka ah ayaa janalkeenna u sheegay in iska horimaadkaasi ay ku dhaawacmeen carruur walaalo ah, sidoo kalena uu khasaare xoogan soo gaaray labada dhinac. Sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkan ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen kooxdii weerarka soo qaaday, ayna khasaare lixaad la gaarsiiyeen siday hadalka u dhigeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana xaafado ka tirsan degmada Baydhabo iyo duleedkeedaba howlgallo kooban ka sameeyey ciidamada ammaanka. Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka, gaar ahaan midda golaha shacabka, waxaana weeraro iyo dilal ka fuliya kooxda Al-Shabaab. Siyaasiga caanka ah ee la yidhaahdo Cabdi Cali Raage oo haatan ah la taliyaha dhanka arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ku dhawaaqay in Kismaayo lagu xiray wakiilkii u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada oo abaabul xooggan ka wado deegaanada maamulka Jubbaland. Cabdi Cali Raage oo war qoraala soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa shaaca ka qaaday in xalayta uu xabsiga ku hoyday ninkii u qaabilsanaa ololaha doorashooyinka xildhibaannimo ee Kismaayo, islamarkaana saaka la geeyey garoonka magaaladaasi si loo soo musaafuriyo. Waa kaaf iyo kala dheeri iyo nasiib darro in qof aan dembi gelin gurigiisa laga tarxiilo oo lagu bartilmaameedsado keliya cidda uu taageersan yahay siyaasad ahaan, ayuu yidhi Cabdi Cali Raage. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in ay arrintaasi horseedayso Kismaayo inaysan ka dhici karin doorasho lagu kalsoon yahay, sida uu hadalka u dhigay. Tani waa markhaati kac muujinayso in aysan marnaba suuragal noqon karin in Kismaayo ay ka dhacdo doorasho cadaalad ah oo loo wada siman yahay, ayuu yidhi Raage. Wararka degdega ah ee naga soo gaarayo Kismaayo ayaana lagu xaqiijiyey in wakiilkaygii Kismaayo ee ololaha doorashada hadda la keenay eeraboodka si looga soo musaafuriyo magaalada Muqdisho kadib markii uu xalayto ku bariyey xabsiga Kismaayo, ayuu yidhi. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Ibraahim Barre ayaa faahfaahin ka bixiyey doodii ka dhalatay kursigii uu maalin ka hor ku guulaystay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Barre ayaa shaaca ka qaaday in haatan guddiga uu bilaabay baaritaan la xiriirto dacwadda loo soo gudbiyey oo ay ka timid xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo horey uu fadhiyey kursigaasi Mahdi Guuleed loo doortay. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waraysigaasi ku sheegay in muddo toddobaad ah ay ku soo bandhigi doonaan natiijada baarista dacwadda kursigaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in waajibaadka loo igmaday ay tahay inay cadaalad falaan.
Tartamayaasha ayna ku dadaali doonaan kala saaridda labada nin ee iminka ishayo. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa shalayto soo saaray qoraal xasaasi ah oo lagu hakinayo ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo iminka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay guddiga doorashooyinka, waxaana laga dalbaday inaysan shaacinin natiijada kursigaasi oo tiriskiisu uu yahay Hoob 239 ilaa inta ay kasoo dhammaanayso dacwadda. Mahdi Guuleed ayaa lagu eedeeyey kursigaasi inuu ka dhacayo beel aan ahayn tan uu ka dhashay, islamarkaana uu doonayo inuu isaga ku fadhiisto kursigaasi 4ta sano ee soo socoto. Si kastaba, Mahdi Guuleed ayaa waxa uu ku soo baxay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo mid uu hallaabay, sida uu sheegay guddiga maamulayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Dhinaca kale, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay doorashada Golaha Shacabka ee bilaabatay sanadkan. Doorashada Golaha Shacabka waxaa sanadihii hore ay kaga duwan tahay inay jiraan dhowr musharax oo u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, kuwaasi oo doonayaan inay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya. Musharaxiinta doonayo inay ka mid noqdaan Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka mid ah kuwa horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay uga soo dhex ololeyn lahaayeen gudaha baarlamaanka marka la gaaro doorashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynenimo Soomaaliya ayaa beelaha ay kasoo jeedaan weydiistay inay siiyaan kursiga xildhibaannimo, waxaana jira qaar ku guulaystay in loo ogolaado iyo kuwa aan weli helin natiijo la isku halayn karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigan oo ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya, ayaa beeshiisa ka dalbaday in la siiyo kursiga xildhibaannimo, waxaana wararku ay sheegayaan in marka hore loo ogolaaday, balse uu markii dambe la kulmay cadaadis xoog leh oo keentay inuu isaga haro kursi xildhibaannimo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa culays kala kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo kasoo jeedaan beeshiisa, waxaana ugu dambeyn lagu qanciyey inuu isaga haro doonista kursiga xildhibaannimo oo uu ka ekaado tartanka xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Dhanka kalena, musharaxa labaad waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu isaguna sidoo kale dalbaday beeshiisa inay siiyaan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa ay ku leedahay baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Shariif oo ah siyaasi taageero fiican ka haysto beeshiisa ayaa waxaa u suurto gashay in beesha ay u ogolaato in la siiyo kursigaasi xildhibaannimo. Beesha uu ka soo jeedo Sheekh Shariif ayaa waxa ay shuruud adag uga dhigtay inuu isaga noqdo xildhibaan, islamarkaana aysan ogolaan doonin haddii uu cid kale usoo sharaxo kursigaasi, waxaana la xaqiijiyey in uu Shariif aqbalay shuruuddaasi lagu xiray. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isaguna dhowaan safar ku tegay magaalada Baydhabo kana soo jeedo beesha Asharaaf ayaa waxa uu sheegay inuu ku tartami doono kursiga xildhibaannimo, isaga oo la kulmay odayaasha iyo dubaabka beesha Asharaaf. Shariif Xasan oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay sidii uu u noqon lahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa, waxaana hadda kursigaasi ku fadhiya wiil uu isaga dhalay. Inkastoo culays xooggan uu kala kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, haddana Shariifka ayaa ah siyaasi miisaan culus ku leh beeshiisa, waxaana taasi ay ka saacidi doontaa in uu fursad u helo kursigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna ka mid ah baarlamankii 10aad ee wakhtigiisa uu dhammaaday, ayaa ah musharaxa keliya ee noqon doono xildhibaan aan tartan gelin, maadaama uu dheeraad ku noqon doono 275ta xildhibaan ee Golaha Shacabka uu ka kooban yahay. Dastuurka Soomaaliya ayaa Xasan Sheekh u ogolaaday inuu xubin dheeri ah ku noqdo Baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu si nabada ku wareejiyey xilka. Xasan Sheekh ayaa 4tii sannadood ee lasoo dhaafay ahaa xildhibaan sharafeed, waxaana uu qaadanayay mushaar aad uga badan kuwa ay qaataan xildhibaanada caadiga.
Cabdilqaadir Cosoble oo ah musharaxa shanaad ee isaguna doonayo inuu ku tartamo xilka madaxtinimada ayaa waxa uu sidoo kale ka mid ahaa baarlamankii 10aad ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Cosoble ayaa ka mid ah musharaxiinta la rumaysan yahay inay heli doonaan kursiga xildhibaan ee beeshiisa, inkasta oo uu geli doono tartan culus, maadaama kooxda Nabad iyo Nolol ay wakhti iyo lacagba ku bixinayso sidii ay meesha uga saari lahayd Cabdilqaadir Cosoble. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana wasiirka gargaarka Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka, xildhibaanna soo ahay tan iyo dowladdii Carta lagu soo dhisay, ayaa sanadkan waxay wajahaysaa loolan adag kadib markii sanadkan ay kursigaasi isku soo sharaxday Baarliin Maxamuud Diin oo ah gabar aqoon-yahanad ah kuna hayb ah Khadiijo Diiriye. Janalkeenna ayaa ogaaday in Khadiija Diiriye ay u dacwootay ugaaska beelaha Mudulood, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, iyadoo ka dalbatay inuu la hadlo gabadha isku soo diyaarisay inay kursiga kula tartanto iyo dadka ku garab taagan ololaheeda oo reer abtigeed u badan. Khadiija iyo Baarliin waxaa abtiyaal u wada ah beesha Abgaal, waana taasi sababta keentay in Khadiija Diiriye ay u dacwooto ugaaska, iyadoo ka dalbatay in uu la hadlo Baarliin. Sidoo kale xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in Khadiija Diiriye ay Baarliin u ballan qaaday lacag aan cadadkeeda la shaacinin haddii ay tartanka ka harto. Wasiir Khadiija ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawiro ay la gashay ugaaska oo gurigeeda ku soo booqday iyo qoraal kooban oo ay ku tiri: "Koofiyadda ugu weyn dugaashigayga ayaa hoygayga galabta igu soo booqday, darajana iima laabna," ayay tiri, "ugaaska reer habartay macaan, Rabbiyow ii dhowr darajada duubkiisa," ayayna tiri. Dhanka kale, qalqal xoog leh ayaa soo wajahay Khadiija Diiriye kadib markii dhowaan musharaxnimadeeda ay ku dhawaaqday Baarliin Diin oo ah gabar taageero badan ka haysato oo sanadkan doonayso inay kursiga kula loolanto Khadiijo. Shariifo Cadow oo ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururada bulshada rayidka ah iyo weliba Madiina Caamir oo ah haweeney ganacsato ah ayaa dhowaan ka qayb galay xaflad ay musharaxnimadeeda xildhibaannimo kusoo bandhigaysay Baarliin Maxamuud Diin, waxaana fariin ay u direen ergada wax dooranayso iyo madaxda Hirshabeelle. Labadan haween oo ah kuwa miisaan culus ku leh dalka ayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxa ay ka dalbadeen inuu si cadaaladda u maamulo doorashada kursiga 0097 oo yaallo magaalada Jowhar, kaasi oo 20kii sannadood ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Khadiijo Maxamed Diiriye. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu noqonayaa maalintii koowaad kadib markii lagu soo rogay xaalad deg deg ah, kaasi oo socon doono muddo dhan 6 bilood. Mas-uuliyiinta Itoobiya ayaa shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxa ay ku wargeliyeen in ay hubkooda diiwaan geliyaan. Waxa ay dhanka kale ka dalbadeen inay u diyaargaroobaan sidii ay gacan uga siin lahaayeen booliiska iyo ciidanka qalabka dhanka difaaca magaalada. Xoogaga la dagaalamayo dowladda ee TPLF ayaa sheegay inuu yahay bartilmaameedkooda magaalada caasimadda ee Addis Ababa oo ay doonayaan inay dowladda kala wareegaan. Madaxda caalamka ayaa ku booriyey dhinacyada kala duwan ee ku dagaalamayo Itoobiya xabad joojin deg deg ah, khilaafkana lagu soo afjaro wadahadal. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu daawadayaal iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.